Xukuumadda Abiy Axmed ee Itoobiya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay gargaar bini'aadnimo u dirtay caasimadda gobolka Tigreega ee Makala, oo maalmihii u dambeeyay laga soo sheegaya xaalado bini'aadnimo. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay kolonyo baabuur ah oo cunto sida u dirtay caasimadda Tigreega si ay wax uga qabato xaaladda adag ee ka dhalatay dagaalkii maamulka TPLF iyo dowladda. 30 baabuur oo kuwa xamuulka ah oo sida 12,500 oo kiish oo midkiiba 100 kiilo yahay ayaa gaaray caasimadda gobolka Tigreega ee Makala. Sidoo kalena waxaa wadada kusii jira 7,000 oo kiish oo daqiiq ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska Abiy. Sidoo kale waxaa lagu wadaa maalinta Sabtida inay gaaraan gobolkaasi daawooyin fara badan oo ay xukuumadda Abiy Axmed ugu tala gashay in wax looga qabto xaaladda caafimaad ee caasimadda, sida lagu sheegay qoraalka xukuumadda. Saddex baabuur oo kale oo sidaa daawooyin ayaa iyaguna gaari doona maalinta Sabtida caasimadda Makala, ayaa lagu yiri. Waxaa kale oo ay xukuumaddu Abiy beenisay inuu hakad galay gargaarka bini'aadnimo ee gobolkaasi loogu talagalay tan iyo intii uu socday dagaalka TPLF iyo dowladda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay Qaramada Midoobay sheegtay inay adag tahay in gargaar bini'aadnimo la geeyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigreega, islamarkaana ay gacan ka siin weyday xukuumadda. Dagaalka Tigreega ayaa waxa uu galaaftay nolosha boqolaal qof, halka ay ku barakaceen tobanaan kun oo kale, inkastoo ay adag tahay in si sax ah looga warbixiyo waxa ka socda gudaha gobolkaas maadaama ay go-an tahay isgaarsiinta iyo internetka.